Taariikh dheer ayay leedahay degmada Gubadley. Wax badan ayay soo martay oo kala duwan, marxalado kala duwan ayay soo martay. Waxaa horta halkaan soo gaarsiiyey shacabkeeda iyo mas-uuliyiinta markaas horkacisay oo maaragtay hor socotay oo ku jirta maamulka u waday iyo shacabka dal iyo dibad. Deegaan weynaha degmada Gubadley shacbiyadeeda ayaa horumaraysa oo soo gaarsiisay in ay heer degmo intaan kusoo gaarto. Waan u mahadnaqayaa shacabka Gubadley dhammaan, intii arkee iyo intii maqlee, muuqaalkayga arkay ama argayga arkay ama maaragtay maqlaysa, waa u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa broseeskeeda iyo dadaalkeeda mas-uuliyiintii u gudbisay oo soo saartay oo soo meel gaarsiisay oo gaarsiisay duqa magaalada Muqdisho, ahna maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf, kor uga sii baxay ilaa ra-iisul maaragtay wasiirka arrimaha gudaha ilaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Way mahadsan yihiin sida xadida leh oo sharafta iyo wanaagga iyo karaamaha leh oy uga maaragtay noogu maaragtay hawshan soo gudanay oo hoos ka timida ay kor uga xiliyeen oo wax walba ay u qabteen. Waa uga mahadnaqaynaa. Bulsha degmadu waa badan yahay qaybihiisa kala duwan ama kaamihiisa iyo inta maaragtay looga baahan yahay degmo way ka diyaaray ku tahay, gacmahooday ku samaysteen. Shacbi ahaan, dhul ahaanna ballacay u leedahay, deegaan ballaaran oo maaragtay bad iyo biri isa saarana waaye. Degmadu waxyaaba badan waxay ku tiirsan tahay wax soo saarka maaragtay dhulka. Waxay shaqo waxay maaragtay ku tiirsan tahay, waxay leedahay kawaanada gowraca, waxay leedahay suuqa caalamiga ah ee maaragtay Muqdisho ugu weynay leedahay oo ku yaala oo xoolaha lagu kala iibsado, geela iyo looda iyo ariga iyo dameeraha, wax walba oo la iibsado lagu kala iibsado oo ugu weynay leedahay oo wax soo saar leh. Waxay leedahay kastana waaweyn oo jagboontiyaal caalamiya oo dowladda hoose iyo ay leedahay. Waxay leedahay kawaanka gowraca, waxay leedahay warshadaha amba maaragtay faratooyooyinka wax soo saara oo jayga lagu shiido, kuwa laga soo saaro dhagaxa oo kaawooyinka ah. Waxay leedahay Muqdisho waxa lagu dhisoo dham ayaa laga qaadaa hareeraheeda iyo dhexdeedaba. Degmada waxaan ku noolahay aniga muddo dheer oo ilaa waxaan soo joogay 1998, 1994-tii bishii sideedaad 24-keeda August aan anoo weliba maamul ah oo maaragtay hay-ada markaas yar la shaqeynaya degmada Gubadley aan anigu imaday. Ka horna waan deganay, laakiin hadda maamulkeedaba gacanta anoo ku qabday markaasaaba igu horeysaba, maba dhawiba intaasaan aan ku noolaba 94-ta bisha sideedaad 24-keedii. Waa ku faraxsanahay, maasha Allahu, inaan maanta iyadoo maaragtay tuule ah aan soo maro, iyadoo maaragtay degmo ahna hadda maanta aan taagana. Waa ku faraxsanahay aniga iyo maamulka iga sarreeya iyo qaybo kale oo maaragtay aada uga soo bixiyey oo wax badan soo maray, waa uga mahadnaqayaa. Aniguna waa ku faraxsanahay ilaa hadda, ilaa waktigan anoo maamul oo guddoomiye ku-xigeenka degmada ah aan maaragtay waktigan aan soo gaaro. Waa ku faraxsanahay, maasha Allah, Ilahay baa mahaddaas u sugnaatay. Intii ka soo shaqaysana waa uga mahadnaqayaa. Dowladda maaragtay aad ayaan ugu soo dhaweyneynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha federaalka dowladda Professor Xasan Sheekh Maxamuud, kaalinta ay ka qaateen iyo sida ay u aqoonsadeen iyo sida ay maaragtay arrinteen iyo shacabkeena ay u tixgeliyeen saddexda deegaan markaas ayada hadda guddoomiye degmo isu wada bedeleen, degmooyin isu bedeleen. Waan uga mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad iskale, waan uga mahadnaqaa insha Allahu tacaala. Aniguna waxaan u arkaa guul soo hoyatay oo degmada usoo hoyataan ayaan u arkaa. Weligii farxaddii iigu horreysa oo soo marta oo heer federa maaragtay heer maamula waa midii iigu farxadda badneedoon hadda marayo on taaganaha, maasha Allah. Intii ka qayb qaadatay oo ama deegaanka kasoo gudbisay ama korka maaragtay magacaawdana uga mahadnaqa insha Allahu tacaala. Ilaahayna maaragtay kor u dhigan leeyahay. Wixii anagu intii ka horreysay intaas waxaan u malaynayaa intii wax naga maqnaayeen dhaliil badan waa iska qabnay, waa cerka korkeena uu ka duleela, laakiin hadda alxamdulilah.
Meesha ugu sarreysa ugu fiicneed ayaan ku aadanaa, maasha Allah. Waxaan ba dhihi karaa anigu degmada meesha ugu amniga badan, degmada ugu amniga badan 20-ka degmo inay tahay baan anagu u haysanaa, waana tahay, saasaan qabnaa. Shacabkuna waana la qabaan, dowladduna waana la qabtaa nafteeda xataa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.